Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, waa mar kale iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abti Doono, idinle nabad waartaa iyo nolol qiimo. Ramadaan mubaarak. Waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan ku dul istaago Abwaan Nageeye oo beryahan duulkii beenta dadnimada ka dhigan jiray, duulkii dowladnimada beenta ka dhigan jiray, duulkii nacasnimada diracnimada ka dhigan jiray, noocii aan sheegi jiray ayaanyufka ahaa ay suuq geynayeen ee ahayd Abwaan Nageeye waa la dilay. Qofkii runta sheegana dhihi jiray Shabaab baa la jiraa, Shabaab. War ciidanka maxaa, war ciidanka muxuuha lagu laayay meesha la Caws Weyne? War waxaa laga goostay gurmadkii, war waxaa laga goostay saadkii. Maya, maya, Shabaab la jirtaa, Shababaad la jirtaa, Shabaab la jira, Shabaab waxa waye. Shabaabna waxay usoo weerareen Caws Weyne, ciidankeena ku adkaaday, Shabaabna waa la qabqabtay. Rafashadii ugu dambaysay ee Shabaabay ahayd ee dabeetana xaflada Xamar looga dhigay ee ay lahayd Jawaahir Baarqab iyo kuwa ka liitaahe shaah macaba waa nool yahay oo hadduu ila soo hadlay. Aniguna aan lahaa safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaye, sofaniyaalo yaa la seexinaya, ma nagasibaabya, nagasibaabya. Qoladii markaad runta u sheegto cadow weeye lahaa baa baryahan waayo dhowd diyaaradaa weerartay, diyaaradaha dishay. Anigu Twitterkayga haddaad aragteen, hadalkaygu waa cad yahay, lama gabado. Runtaan liqay meesha ayaga runta dhunkaal ku tahay, runtaan liqay kamana waabtee. Aan lahaa geerida Abwaan Nageeye iyo ninkan la yiraahdo muxuu ahaa, Gamaadiid, ha Gamaadiid, geeridooda ma hubo. Geeridoodana waxaan ka jeclahay soo hanuunkooda, una rajayn maayo geeri, sababtoo ah waxaan ogahay sababaha ay Shabaab ugu galeen baan si fiican ogahay. Markay tolkood ka soo diideen Soomaali kala goyn, Soomaalay huqiya ciil, waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaame, wuxuu heerya saaro ama ha ku dhaansado hor qura ka haystay, markuu hilayga saar yiri harkigigay waraabo emi shuu hoy ka odhan laa ama haban laa waran, qosol hilowga dhigay, qosol hilowga dhigay, bal inuu habaar qabo. Soomaalay huq iyo ciil, waxaad hadaf wadaagtaa ninkii laga hayaamee, wuxuu heerye saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystaye, markuu herayga saas yiri, meesha ka guur, markuu is yiri, markuu herayga saar yiri, habeen dhigay waraabo, bal inuu habaar qabo, meeshuu hoy ka oran lahaa ama haaban lahaa waran, qosol hilla uga dhigay. Ta waxaa habkeeda waa hadal abwaano hal su'aala weeye. War hashan maalisteeda hilibadubashadeedin ma wax laisla helaya? Maandeeq inaynu maalno war caanaheeda ka dheragnoon, ubadku ay gaawaha intuu xumbeeyo aan u qaybino, anana ka dheragno, iyo inaynu qalanno goraa la qashay. Marka Xasan oo kale uu hoggaanka u qabto ee ka dhereg ka dhiso, nalna wax ka dhigo, xabaalaha ka qodo, dadka qaxi daliil kula canshuur dul saaro, mashruuc ka dhiga Ceelbuur iyo Galhareeri, dadka kala qoloqolay, mid aad berri garabsato qabiilkaaga ka samayso, daaraha Xamar dhaadheere xaaraanta lagu dhistay dadku ha ba'an. Waa hooggeedii wey, hooggeedii. Kuwa duulkaas taageeraya marka baa waxay baryahan iibinayeen abwaan, labadaas abwaan ee Shabaab u galay. Anigu marka waxaan idhi geeridooda waxaan ka jeclay, Twitterkaygana waa ku arki kartaan iyo Facebookkayga dabcan daar socda.
Geeridooda, anigu geeridooda waxaan ka jeclahay inay soo hanuunaan, sababta oo ah waxaan garanayaa sababta ay u galeen. Tolkood bay waxay ka soo diideen Somaliland, ibnu SNM, binu Isaaq iyo Soomaali kala goyn. Hashan maalisteedii iyo hilba dubashadeedani ma wax laysla helaya in hilbaheedii aan qaybsanno iyo inaan caanaheedii cabno? Labadaas wax laysla helaya maaha ee war hasha ha la daayo, yaan la kala goynin. Bay intay sidaa yidhahdeen soo dhaqaaqeen, tolkood ka soo diideen, bay Muqdisho yimaadeen. Muqdishona maxay ugu yimaadeen? Xabaalo qodasho. Markaasay Puntland oo kale iyo maxay ku arkeen? Ayuub baa waxaa laga dhigayaa hiirow erkooso qabyaalada ciidamada soo waa soo dhaawacma, waa qof aan waxaana loo dirteen. Halkana mid kaleeto oo isagana la yidhahdo muxuu ahaa kii Ciise Maxamuud ii sheega, waxaa la yidhahdaa Yaquub Siyaad abatadnabadin Xasan Sheekha ku shaqaysanayo oo shirmada u tuuro oo isagiiba amaanayo. Markii dadka noocaasa la qadariyey, markaan la dhanay xabaalaha la qodanayo, fariin ay ii soo direen labadan abwaan baan waxaan ka shidaal qaatay oo maxay ii soo direen, maxayse ugu yidhaahdeen? Eeg, xaqiiqdan ku dhisay, aragti fog baan ku dhisay. Haddana waxaa caddaatay inuusan dhibano, waa kan hadda la wareysanaya iyagoo, laakiin waxay yidhahdeen, weliba waa iisoo laxameeyeen: doc kastoon ka eegnaba markii ay dayuusyadu qaybsadeen dalkeenii, xabaalihii la dooxdayee dad la mooday Yaaquub Ayuub geeli loo diray iyo qaar ka sii daran oo aan waxara loo diran, sow inaan dalawnoon dooxatada. Wuxuu yidhi waa abwaanigayo ninka iisoo dirayey: Ayuub geeli loo diray iyo qaar ka sii daran oon waxara loo diran, sow inaan dalaabo dooxatada u sii galo dani iguma soo xirin. Dan baa u geysay baan leeyahay inay Shabaab u galaan, sababtoo ah markay kasoo dhaqaaqeen Hargeysa, Xamar waxay ugu yimaadeen nin dayoobay docdoo aadaba dawaylo akaanaatay. Qofku marka uu meeluu aado waayo ee u dawaqo, hadduu bari aado waylo akaanaatay, galbeed hadduu aado waylo akaanaatay, meeshii uu doonayey buu mooday. Waa ragga wareeray. Shabaab waa cadow, Xasan baase ka sii cadowsan. Waa laba cadow wey, wallaahi waa laba cadow. Somaliland baa iyaduna cadow ah oo cadow Soomaaliyeed oo Soomaaliya inay kala go'do iyo ma dhaawaca ka weyn baa jira Soomaaliya in la kala gooyo, dhexda laga kala gooyo. Cadow ay u meel ay ma Puntland ay aadaan, xagee aadaan? Ay sheegaan meel ay aadaan oy madaxa la aadaan bay garan waayeen. Dabeetana jaah wareerkii meel ay aadaan markay waayeen bay dhinacuun iskaga dhaqaaqeen. Dhinaciina wuxuu u geliyey Shabaab buu u geliyey. Doorasho ma aha, doorasho iyo xulasho iyo wanaag ku ogi ay Shabaab ku ogyihiin maahane. Waa niman wareeray, meel ay aadaan waayey, wadaniyiin ah bay ahaayeen. Docday aadeenna way ula ekoonaatay ee dooq ugumay tegin. Dooq iyo jacayl iyo madhab iyo diin iyo dhaqan iyo wadaniyad midna ugumay tegin. Ma xabaala qodashaa dul joogtaan? Ma Soomaali kala goyn baa dul joogtaan? Meel ay aadaan bay waayeen. Waana sida ku cad suugaantaas. Ilaahay ha iga cafiye fariintaa ii soo direen. Doc kastoon ka eegaba markii ay dayuusyadu qaybsadeen dalkeennii, xabaalihii la dooxdee dad la mooday Yacquub Ayuub geeli loo diray iyo qaar ka sii daran oo aan waxara loo diran, sow inaan dalaabo dooxatada u sii galo. Iyagaaba kuu sheegaya dooxatada waa Shabaab. Dooxatada u sii galo dani iguma soo xirin, dam baa ku xirtay baan leeyahay. Ma dowladnimada Xasan agtaalla xaggay joogaan? Dowladnimadu ma xabaala qodasho iyo Ilaahay kheyrku foorarso iyo dumar la iibiyo, Sacuudi Carabiya laga iibiyo iyo damiir xumi iyo dhaqan xumi? Waxay ku leeyihiin carabkaaga hagaaji. Haddana waxay ku leeyihiin qaarkood wixii xun carabkaaga ku haddii Ilaahay ku roon yahay ku sifay oo gacantaada haddii ku suuli oo carabkaaga ku suuli oo haddaad weydo aamuska ku suuli saartaa. Marka ma xadiis beenaha? Qaar baad moodaysaa inay ku leeyihiin Abilahab iyo ooridiisii waa dhinteene iska daa, hadal u eg, waa dhinteene iska daa. Aayaadka Ilaahay bay haddana ku qoranta. Qaar baad moodaysaa inay ku leeyihiin Fircoon waa dhintay ee iska daa. Waxbaa ka sheegay. Yacni waa waxa weeye wax aan waxba ka bedelayn. Abilahab iyo kuwa kasii xun baa hadda nool oo Soomaali oo hoggaanka noo haya, oo markaad soo qaada lagu leeyahay war waa Rabadaan, waa Rabadaan, Rabadaanka inaad shaydaanka naarto soo arji soo maaha, ajir maaha? Soo inaad runta sheegtaa ajir maaha? Soo inaad waxaa runta ka sheegto soo Ilaah ka cabsi maaha? Soo inaad xumaha suulisahay sax maaha? Inaadan raalli ka inaad muujisahay soo diin maaha iyo dhaqan wanaagsan? Haddaad aaminsan tihiin run sheeg waa ceeb sheeg, anigu waxaan aaminsanahay run sheeg waa qof cibaadaysanayo, Ilaahay ka baqay, waa qof damiir iyo dadnimo leh. Halkaasaan higsanayaa, halkaasaad igu ogtihiin, halkaasaan inaanan wixii fiicanna aan ammaan la dul istaago, wixii xunna in aan carabkayga ku suuriyo ugu yaraan. Hortaasaad igu ogtihiin, igu nac ama haddii Ilaahay kuu ron yahay ama igu did, waa dooq adigoo aad leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa, war shaydaankaa hala midoobina, Ilaahay ka cabso, runta iska sheeg, runta iska sheeg. Haddaad marka run rabto, run haddaad rabto, haddii aadan dhoohnayn ha iska dhega barjoobine, dhabka hadal iyo dhami wixii dhacay iyagoo dhammaystiran ka dhegayso YouTube-ka Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Arki Doonta. Haddaad rabto dhega barjoog iyo ben iyo qofka been sheegaa, qofka run sheegaahi Shabaab uu la jiraa, taa waa xagaan iskala joog, qolooyinkaagan iskala joog, maaragtay laga codiye bilaysta ee kuleh Shabaab waa u dhammaatay, waa rafashadii ugu dambaysay. Cali Fool Dheere waa rafashadii. Ceel Cali Axmed waa rafashadii, ma weerareene haddii la ku ron yahay, ma ogtahay, waa rafashadoodii ugu dambaysay, ma ogtahay. Cali Fool Dheere waxay isoo weerareen hee Caadiley markay soo aadayeen, laa ilaaha, waa markay ugu dambaysay, waa rafashadii yaa keenaysa, waa u dhamaatay. Ceel Baraf hadda waa waxa weeye waa u dhammaatay, waa nimanka iyagu waxda soo weeraray. Marka waa waxa weeye waa gabangabadii, waa jabeen, waa jabeen. Marka waa jabkoodii wey. Alkawthar iyo Ceel Cali Axmed waxay kuu tilmaamaysaa inay nimanku jabeen weerarka ay soo qaadeen, waxa weeye inay jabeen, ay u dhammaatay. Haye, Daaru Nimca maxaa keena mataqaanaa? Weerarka maxay usoo qaadeen mataqaaniin? Hee, waa jabkii, jabkoodii waa baabi'een, dalka waa laga xoreeyey. Haye, bal Caddaan lixay iiga warrama Ruun Midgoodna iyo Daa'uudka yidhi anagu waa isdhiibnay. Ka warrama, laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah, mataqaan dal xureeya, dal xureeya ka shaqaystay. Haye, dal xureeya, haye, waxa weye waa rafashadii ugu dambaysa, waa dhimashadii, waa meeshay, waa markay usii dhammaanaysay. Waagii Caws Weynana waxay lahaayeen Shabaab inay Caws Weyne soo weerartay ciidanka ku laydo, waa sii baaba'ayeen, waa meeshii ugu dambaysay. Weligay nooca maanta noo yimi nooc lamid ah oo la dhaqan xumo ah oo la been ah oo la diin xumo oo la dhaqan xumo oo la dadnimo xumo ah, wallahi xataa ma rajay ruux maxay ilayn in waxaan inoo dhinaayeenna waxay ahayd taariikh. Horta waa taariikh aan u baahan, waxaan u baahannahay wey noocan inay nagu jiraan. Waa anigu isma naftirkaygu ma aaminsanayn noocan ah inay nagu jiraan. Niman haddaan arkay oo Saleebaan la yidhahdo iyo nimankan hadda Abgaal iyo, wallahi inaanan moodayn inay sidan yihiin, noocanna yihiin. Mid waa filanay qoladan la yidhahdo, ma garanaysayey, nimankan marka horeba guurkooda aan diidnayo, Jeego iyo waha waa islahaa, waayo wax lagu xamanayay. Inkastoo aan islahaa war dadka Soomaalida dadkan maxay ka rabaan, haddana waxay noo caddaynayaan dadka sida wasiirkii hore ee dumarka Jeego iyo kuwa lamidka ahi inay sababtii dadka loo guursan waayey noocan noocan inay ku jireen, noocan oo kale niclaha, anyaanyufka, daydayga, jafjafka noocan ah ee Xasano u adeegsado, ugaarsatada uu ku ugaarsado inay ummadda Soomaaliyeed ku jiraan. Waan ka ciil qabi jiray oo waxaan dhihi jiray.
War maxaa Farxiyo Fiska ninkeeda laga rabaa? Ilayn beladu waa tan, ilayn beladu, ilayn beladan oo kale ku jirta. Marka laakiin kuwan kale ma ogan maanta inaan arko Saleebaan iyo haddii lay ku roya Abgaalos dadka inaan maaragtay in waa ogaa intaanan ogeyn kale ku darsaday maanta iiga korortana waa alxamdulilah. Maalinba wax kuu dhiman nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Reer Xamarna maxay yidhahdeen? Cimrigaaga oo raago geel dhalaayana waa ku tusaa, noocaana waa ku tusaa haddaad sii raagto. Abwaanageeye iyo ninkii la yidhaahdo wiilkan kale ee labadaba Garxajis, anigu geeridooda waxaan ka jeclahay soo hanuunkooda. Sabab bayna lahayd meesha ay u aadeen. Xasan iyo Shabaab waa laba cadow, laba cadow dhinac u cararaanayna uga waayeen. Cadow bay ka carareen, cadowbayna u carareen, nacas bay ka carareen, cadowbayna gacanta u galeen. Nidaam dowladeed bay waayeen. Waa niman wareeray, goosigii soo diiday Soomaaliya kala goyntii, guriga gumeed yimid waxbaalaha laga qoto, dayday u yimi, qawlaysata u yimi, niman wadaniyiin ah, kadibna iyagoo dawaqsan u galay duul kale, dooxatadii usii galay. Ma garanaysaa? Geeridooda waxaan ka jeclahay noloshooda iyo soo hanuunkooda, laakiin waa in la helaa dowlad ay dhex joogi karaan. Mar kale ayayna leeyihiin dacwada Soomaaliyeed oo ay Soomaali leeyihiin. Doc kastoon ka eegaba markii ay dayuusyadu qaybsadeen dalkeennii, xabaalihii la dooxdee dad la mooday Yaaquub Ayuub geeli loo diray iyo qaar ka sii daran oo aan waxara loo diran. Sow inaan dalaabo dooxatada u sii galo Islaam dani iguma soo helin. Ha dan baa kusoo xirtay. Garawshaan leeyahay, dhaqan baan ka soo jeedaa, nin Hawiye ahoo Soomaaliya ahoo asiil ahoo karanla ahoo Mursadahaan ahay, Islaw baan ahay. Qabiilka waxaan u arkaa in laysku aqoonsado. Waa ka jeclaan lahaa mid ka weyn oo Soomaali la yidhaahdo inaan helo. Dhaqankayga weli meelaan uga baxo ma hayo. Intaydan inaan Soomaali ahay waxaana ii qaybsan diintayda Islaamka, Soomaalinimadayda, qabiilkayga iyo dowladnimada. Intuba waa ii qaybsan yihin. Mid waliba meesha aan u aadayo waa aqaanaa, iskagamana kaylaaqna. Intubana waxay iiga baahan yihiin hiil, diyaarna waa ula waana inay dadka Soomaalida dhan u kala saaraadaan. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa halkan inaan baaq ka diro, baaqaas oo ah mid aan horay u diray kiisii labaad, waa markii saddexaad. Ismaaciil Tuuryarow, adeer Korneyl Ismaaciil Tuuryarow, ciidanka 1500 ah ee aad kaxaysay, haddii Xasan Macallin kuu dhiibay iyo haddii cid kale kuu dhiibtay, xaaraan wey. Dhaqan kuuma dhiibin. Xasan Macallin dhaqan nooma aha, waa xubin ka tirsan Xasan Sheekh ugaarsatadiisa, qowlaysatadaas uu la shaqaystaa. Caayi mayno, amaani mayno, dhaqan Murursada maahan oo nin dhaqankeenna haga maahan, wiilasheenna uma taliyo. Xasanay isla qalaabtaan. Sidaa darteed war wiilashayaan nagala laynin. War horaan uga hadlay, war ka soo saara. Waa anigii idin iri berigii Ismaaciil Cabdimaalig oo Ceelbuur gelayey ee Ceeldheer laga soo baxay, ee laga baxay Masagawaa, ee maaragtay la weeraray Caws Weyne, ee la doonayey in lagu shirqoolo, ee ciidamadana meesha lagu baabi'iyo, ruu aniga ka hadlay. War Ismaaciil waa kaga soo baxay, Ismaaciil Cabdimaalig. Allahaa hadduu alla yahay, yaan lagugu dilin ciidamada, yaan la laynin wiilasha, yaan lagala laynin. War waxay u dhinteen lama yaqaano. War nagama go'do waxaa la yidhaahdo wiilasha Murursado laguma yaqaano, kuwa Soomaaliyeed oo dhan baana la jeclayn. War ma qaadan karno wixii Axmed Madoobe agteedsa intu ku shubay ay qaar u galeen, muxuu ahaa, Sawaaxiligii, qaarna Axmed Madoobe soo celiyey, qaarna uu meesha ku laayay. War Murusadanimadu sidaa ma aha, dhiigga Murusade sidaa ma aha, wiilasha Murusade sidaa ma aha. War Xasan Vijay Kumar yuusan dhiig Wiil dhiig, wiil Murusade dhiiggii yuusan siduu doona ka yeelin. War qof kastoo u shaqaynayaa yuusan ku shaqaysanin dhiiggeenna. War ma liibaanayaasha lagu liibaana malihin. War nama qabato, war nama qabato, war wiilasheenna ma qabato, war aabbayaasheenna ma qabato, war hooyooyinkeenna ma qabato, war magaceenna guud ma qabato, war soomaalinimadeenna ma qabato, war idinka idinma qabato. Soo celiya wiilasha. Xasan Macallin hadduu idiin dhiibay dhiiggeenna, Xasan iskama laha. Xasan shaqadiisu waa shaqaystaa, nin buu u shaqeeyaa, nin qawlaysata oo ugaarsata oo dalkeenna meesha uu dhigay aad arkaysaan buu u shaqeeyaa. Annaga Xasan nooma shaqeeyo. Xasan Macallin annaga nooma shaqeeyo. Anoo eedaynaya weligiin maaragteen, weligeen maaragteen Xasan Macallin anoo eedaynaya? Sababtoo waxaan ogahay Xasan Macallin cidda uu shaqeeyay, wuxuu ka shaqeeyan ogahay. Dalkeenna waxaa haysta hoogga haysta dalkan aan wax ku leenahay, weliba mas-uulka koowaad aan ka nahay oo curadkiisii aan nahay, halkuu yaalla aan u jeedno iyo hoogga lagu dhigay u shaqeeyaa. Xasan wuxuu lamid yahay qowleysatada kale ee uu ku ugaarsado Xasan Vijay Kumar. Sidaa darteed waxaan leeyahay, Xasan wiilasheenna ma bixin kariyo sida wanan ariya in bannaankaas lagu qasho. Xasan Macallin ma saxiixi kariyo. Shalay waa ogeydeen Wabxa markaan joognay sida dadkeena loo go'doomiyey, waad ogeydeen sidii loo cunuqabateeyey ee inay wax u galaan xataa ay cabbaan ama cunaan ama shidaalka matoorada lagu shubo, maadaama dhulkeena uu u badan yahay dhul matoor ah. War waad ogeydeen. War halka lagu soo ooday waad arkayseen. War intii kale waad arkayseen. War ciidamada Xasan Cali Khayre dhisay ee aad ogeydeen meesha uu geeyey waad arkaydeen. Dhiigga Alla idinka qaadiye, ma dhiig baydaan lahaynin? War ma inaan laydin laayaad rabtaan? Waa idin soo gaabinayaa, gurigeen bi'i waaye. Wiilasha soo celiya. Xasan Macallin hal wiil ma dhiibi karo, hal wiil kuma magac sheegan karo. Hal dhegeysta, markaan baahnayn waad ogeydeen, maanta iyagaa baahan. Shalay baan ugu sii sheegay oo waan is aqaanaa, iyagana waa aqaanaya. Baahidu waa ninkay ku daba marta eh. Wiilasha iiga soo saara dagaalka. 2 sano iyo bar ka hor bay ahayd, 2 sano iyo bar ka hor bay ahayd markaan lahaa war ninka baahan doona waan aqaanaaye, wiilasha iiga soo saara. Waa maalintii intay caroodahan saraakiisheennu Jacfar iyo Rigahay laga dhigayey waddada Maka Almukarama aan xiranayn. Waa maalintaa wey khudbadayda aan jeediyey, xasuusta aan ka jeediyey, YouTube-kayga u tegaysaa. War ninka baahda, war ninkay ilmo ka dholo tiraahdo ee jilbaha qooya, waynu arki doonaaye. Al-Shabaab meesha lagu xereeyayo sow ma aha Bargaan, Jacar, Ceelbuur, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Galhareeri, Caga Caddee, Wabxo, Berri? Sow dhulkii maaha? Ragga ku jira sow ma aqaano? Sow lama oodinoo lama cuno qabatayn? Waxa iman doonaan aqaanaaye. Ceeldheer hadday difaacin karaan, hadda Ceeldheer waa ku go'doonsan yahay. Murusadihii ay dhexda u dhigteen, maxaa intaas dheeraa xasuustaa horta dhexda ninka murusadaha musaafirka ah in loo dhigto isbaaro soo mahayn? War waxay ka dhadhabayaan anaa waa aqaanaa, ragga soo dhaqi jiraan kasoo jeedaa. War ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi baan ah. War waa aqaanaa waxay dhaxli doonaan. War ilma adeerayo, anaa idinka aqaani eh, waxay nimankaas halkaas ka dhici doonaan ogaayey. Ciidanka uun iiga soo saara, wiilashuyo iiga la'anine iiga soo bixiya. Wiilashii waatay ka soo baxay. Maxaa dhacay marka? Ma arkaysaan jilbaha oo la qoynayo iyo faraha foodooda oo lugaha oo ilma ku difaq leedahay iyo soo ma aragna? Soo ma aragna? Iyo tuulooyinkii ay ka kala yaaceen Shabeellada Dhexaa laiskugu yimi, Galguduud inta laga soo gudbo. Ceel Dheer waa go'doon, waa la kala goynaya. Wallahi ciidankii ummadda Soomaaliya meeshii uu dhooban yahay oo uu ku ilaalinaya Ceel Dheer, waxa ka dhici doona lama dhadhawe. Waxaad yeeshaan, war wiilasha yaa layga laynina, ii soo celiya wiilasha. Magaciin bi waaye. Wiilashan shaqo kale qaban doonaan. Gabar waxaa soo socda ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, haddii la yidhaahdo ninkii baa soo socdaa Abey Wishaa Abay baa soo socday, eyga Abayaa soo socday. Ii soo celiya wiilasha, ii soo celiya wiilasha. Xaq meeshay u leeyihiin Shabaab iyo shaydaanka kale waa isku fiirsanayna. Hor noo taalla maaha. Shalana waa tii aad ogeydeen oo laydinka digay. Wiilashaa lay soo celiyey. Halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badine.